Maanta waa qaybtii labiska iyo xagga xafladaha. Marka hore qarash baa la galay qiimo ku fadhiyo, misena waa laga qaawan yahay. Intaas qaab daraa dheer oo maryihii maanta oo dhan la celcelinayo, lagu mashquulsan yahay. Marka maanta qaybtan waa qaybtii labiska, sida aniga aragtideyda aan idinkula qaybsanaya. Kusoo dhawaada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladey meel walbo aad joogtaan. Jimco mubaarak, jimco kariim ayaa idin leeyahay. Ilaahay maalinta jimcada fadligeeda iyo kheyrkeedana waafajiyo dhammaanteen. Inteen dhimatan Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhibaatooyin kale haystaana Ilaahay ha ka dulqaado. Guud ahaana ummadda Islaamka Ilaahay ha u gargaaro hana u naxariisto, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed Ilaahay ha u naxariisto. Wanaagga iyo sidii fiicanna Ilaahay ha haleeshiiyo dhammaanteen. Meel walbo aan joogno kuwa wanaagga isla garta Ilaahay ha naga dhigo. Maanta waa barnaamijkeeni talo iyo tusaalo oo maalin walba jimco aan kusoo qaadanayay. Baryahan waxaa noo soo socotay qaybtii aan uga hadlayay xafladaha, sida aan u dhigano qurbo joogta aan qaybtan ku waday, qaabka ay marka hore usoo abaabulaan soo dhaweynta, qaabka cuntada. Maanta qaybtan waa qaybta lebiska. Marka maadaama barnaamijku uu yahay talo iyo tusaalo, inta aniga aragtideyda ah, inta aan qalad u fahmay, inta aan u fahmay wanaag, intaasaan idinku tusaaleynayaa. Intii talo ahna aan idinkula qaybsanayaa insha Allah. Inaad ka heli doontaan aan rajeynaya barnaamijkan. Kusoo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin. Asxaabteyda hore iila socotay aad iyo aad ugu mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina. Inta igu soo biirtay sidoo kale waa ku mahadsantihiin. Inta igu soo biiri doonto soo dhawaada idin leeyahay. Channelka subscribe dhahda, gambaleelka furta, hore u gala, barnaamijyo badanaa ku jiro insha Allah. In badanoo wanaagsan waan jeclaa inaan idinkula qaybsado. Marka qaybtaa maanta waxaan kusoo falanqeynayaa libiska sida uu yahay guud ahaan xafladaha, gaar ahaan aroosyada iyo xafladahooda sida ay u libistaan dadkeena oo adiga inta qurbo joogta uu ku socda hadda qaybtan. Marka waxaa libis haddii la dhaho ama xaflad lasoo qaado ama aroosyada sidaas oo kale, libiska ugu horeeya waa daruucda bacweynaha aa noogu horeyso oo dhammaan ay ka siman yihiin dumarka, hadday yihiin inta yaryar oo gabdhaha yaryar ah, islaamaha waaweyn, aroosadii, wixii oo dhanba aan bacweynahaasaa la wada qabaa. Marka aniga sida aragtideyda ah marka saasaan idinkugu soo gudbiyey bacweynahaasoo marka aan u fiirsaday dadka ay isla wada qabaan. Inkastoo hadda in aroosyada iyo gabadha arooska oo kale markaa loo hagaajiyey beryahan dambo, xoogaa la habeeyey, diracyada wax laga bedelay, qaabka loo soo tolay, taasoo kale waa iska macquul. Haddii si laga sii wanaajiyana way fiican tahay, oo qaab asturan oo iswato, gabadha dhan jirkeeda uu asturan yahay, madaxeeda meel walbo looga dhigana waa sida ani aan jeclaan lahay aragtideyda. In badan oo samaysatana way jiraan oo ayagoo asturan jirkooda ku samaysta. Marka diracda markaan usoo noqdo bacweynaha, si haddii aad u fiiriso waa dhar maxay qiimo sare lagu soo iibiyo, oo haddana marada ay tahay maro iska weyni badan oo aan qurux badnayn. Marka adiga indhaha laga fiiriyo ay dad dumarka adiga ay la quruxsan tahay qaabka ay markaa tahay, dhaldhalaalkeeda, gorgoradaha waaweyn ay wadato, wixii oo dhan. Dharkaas waxaa waay dhar adiga one time camal loo isticmaalo, hal mar la qaato. Yacni dadka qurbo joogta ah way yaqaaneen, dumarka qurbo joogta sidaasay u badan yihiin. Diricii isagoo qaali lagu soo iibiyey, isagoo halkaa xaflad lagu tagaayo oo aan loogu noqonaynin, oo armaajadiisa lagu soo xiraayo, oo hal xaflad markii lagu tago laleeyahay diracaan wuu qarxay, qiimo sareena lagu soo iibiyey, haddana ay u dheertahay wax aan lasii qaadan karin oo aan maanta meel kale ku tegi karin ama magaalo ku aadi karin ama xaflad iska munaasab ahoo si nidaam fiican u dhacaysa aadan ku tegi karin, oo marada ay tahay mara ayada aada u weyn tahay oo maanta oo dhan la celcelinayo, iyadoo saas tahoo iyadii ku mashquulinayso. Waa maro aada u weyn, haddana qiimo ku fadhido, haddana ayada qaabdarra ay taho aad maanta dhan kaa weyn, kugu dheer, maxay ahayd ballici intaa la egyahay oo guntiinadii adiga maro loo tolay ay tahayba inta adi cabirkeeda ee marka aad fiiriso. Marka ayadiyaa mashquul socda ah, waxa ay adig ku qurxisa iska daaya, adigaan ku adeegan karin, oo markaad meel joogto maanta oo dhan ayadaad ku mashquulsan tahay, labada gees ka qabo, celceli. Marka inta qabta ayagaaba iskooda u mashquulsanba, xorba ma ahanbo, ayagaa iska Dhammaan karin oo maanta oo dhan isku mashquulsan. Dirici mar walba waa meel in laga qabto, marba meel lagu soo laabo. Hoos haddii la dhaho wuu ka dheeryahay dadkii, balac haddii la dhaho waa kaa iska weynin badan. Marka haddaa si u fiirisaba waxaa is leedahay in waagi hore dadka way dhuudhuubnaay, hadda bacweynihi haddaa si u fiiriso asaga iyo dadka waaba la isla socdaaba, oo dadkiyaaba ayaga laftirkooda bacweynaha noqdeen, maadaama daruucdii labiskiyaaba sidaas noqotay. Marka waxaa ani ra'ligeyga ahaan ila fiicnaan lahayd in wax sidaa ka quruxsan lagu tago xafladaha, asturna kuu ah, ku mashquulinaynin oo aadan celcelinayn maanta oo dhan, oo aad hawshaada raacan kartid, oo hadda dadkii xafladda lahaa tahay oo adeegaya aad ka adeegan kartid. Haddii aad tahay dadkii la casuumay, aad dhar nidaamla uu yahay oo aad maalintaad u baahatana aad meel kale ku tegi karto, oo haddii aad meel kale aad u baxaysa aad ku bixi kartid. Laakiin wax adiga halkaa mar ah oo saacadahaas ah qiimana aad kusoo iibisay, dadka xaflad walba tagana way ogyihiin inta qarash uga baxdo, wayna mid kaleba ku tegi karin. Intaasna dhibkaasaa usii dheer dumarka oo ayaga isku ficlo oo leh diric ay ku tagtay arooskan, kan kale ay ku joogtay. Marka ma aha inaa adigana aad dad u shaqaysid oo lacagtaas meelo badan oo ka mudanaa jirto. Maraha adi hal mar la xiranayo oo haddana markaas mara munaasib ah ahayn oo aad ka qaawan tahay oo aad maanta oo dhan ku mashquulsan tahay. Marada waa maro weyni badan, haddana waa laga qaawan yahay. Marka taasoo kale ma quruxsano, waana la isla qabaa maxay dumarkii oo dhan, gabdhihii yaraa hadda waad arkaysaa ayadii qabaan, islaamihii waaweynaay. Waxaana fiican labiska sidaas oo kale in la kala leeyahay oo dumarka waaweyn maryo u qalma ay wataan oo ayagana soo saaro quruxdoodii kuna qaabsan oo ay maanta oo dhan celcelinaynin. Gabdhahoo kale sidoo kale umaba baahnaba dirac iyo gorgorad iyo inay jiidaan, maryo ka quruxsan ay heli karaan. Saakooyinka, cambuurada, waxyaalahaasaa ka badan. Cabaayadaha maryo si badan kusoo baxaa jira waayadan dambo, maryahaasaa ka badan. Wax uu dirac soo kordhinayaba malahan, qurux ma keeno. Marka aad aragta xaflad dhan oo la isugu yimiday, dadku waa la labisan yahay marka xaggooda aad fiiriso, marna waa la qaawan yahay, garbasaaradii gacmaha lagu wada sidaa. Marka wax quruxsan ilama noqon ani marka aan si u fiiriyey, waxaan isleeyahay in wax laga bedelo iska fiicnaan laheeday. Maadaama fikradaas aad qabta, adigana dadkaaga la qaybso inay kula gartaan oo in badan oo kula garatay la arkaa dhacdo. Sidaasaan idinkugu soo gudbiyey, maadaama uu barnaamijkeen uu yahay talo iyo tusaalo oo aan u doortay dadkayga wixii ani aan wanaag u arkay inaan idinkula soo qaybsado. Marka sidaasaa wanaagsan, libiska in la kala leeyahay fiican. Ummadahan islaamka oo kale haddii aad u fiirsato way kala leeyihiin libiska dadka waaweyn, gabdhaha yaryar, xitaa qaarkood waxay kala leeyihiin dhaqamadooda, isku dhaqan ma nihin. In ay gabdhahoo kale ay maalin leeyihiin xafladda oo gabdhaha amba gabdhaha la guursada ay u sameeyaan, isu yimaadeen ayaga, waqti la siiyo, waqti isla qaataan dadkii asxaabta ahay oo gabdhihii dhalinyarada ahay. Laakiin annaga waa islaamihii waaweynaay aan isku ballansadoba gabdhihii meeshaasi ku garbiyaan ay waqtiba ku siinin. Marka gabdhaha yaryar xataa way u fiican tahay in ay helaan waqtigaas iyo barnaamij yar u kooban oo ay xafladooda ku samaystaan oo ayaga iskaga daydaan wixii wanaag ah oo ay ku samaystaan. Maadaama keeni si haddaa u fiirisana ay islaamihii waaweyn horboodayaan oo buuqi badanayo oo maxay ahaaday ay ayagii si haddii aad u fiiriso waayadan dambe ay ku xintan maayaan qaabka ay u dhigaan xafladaha oo la isku ballansanaayo, oo qaarkood ay xataa si ay gabadha ama wiilka ay u sameynayeen waalidka u ahayn si aysan ku qanacsanayn ugu dhigayaan. Taas iyadana waa mid gooni ah, laakiin waxay fiican sida iyaga markaas familkaas ay ku gartaan. Marka barnaamijkayga hadda aniga wuxuu ahaa qaybtan libiska. Marka sidaasaa wanaagsan in wixii loo kala leeyahay, laakiin wixiiba ma kala garanaysid, wixii aa wada maro weynaatay oo haddana aan la qabin oo laga qaawan yahay. Taas waa muhiimadda aan hadda uga hadlayo maanta. Maryahaas oo kale oo aragnayba in badanoo xataa rabta in ay aroosyada sida baraanburadoo kale ka boodaan, oo in badan aragna dumar ku dhacay oo maryadii ay iyada qiimaha kusoo iibsatay kusoo labisatay haddana ay meeshaas kula dhacdo, lugaha u gasho, lugaha isku duubtay. Marka war waxaasoo kaleetood oo adigana aan ku ahayn wax beri wax kusii taraayo oo lacagtaadan ku beerdaraysay, aad ka qaawan tahay, aan qurux kuu kordhinaynin, in la iska bedelaa ila fiican aniga ra'yi ahaanteyda. Insha Allah inaa ila garatiina idinkana aan rajeynayaa. Marka barnaamijka maanta qaybtaasuu lahaa aan kusoo qaadanayay. Marka sidaa loo nidaamiyo dharka iyo libiska iyo si loo kala lahaado oo maxay loo kala fahmo oo dadka waaweyn oo dareemo oo ismaamooyinka waaweyn, gabdhaha wixii in la kala lahaado, aroosada iyo waxeeda gooni u yihiin oo Dhar iyada loogu talagalay, dhar badan aan leenahay annaga oo dharkeena hidaha iyo dhaqanka ah. Maryahaasaa naga badan oo waayadan dambe si fiican loo tolaa jiro, sida maryaha ilindiga, kuwii kaloo maxay laga toli jiray laiska kor qaadan jiro ayagana oo cadcadaa. Waxyaalahaas oo dhan oo adiga haddii la habeeyo, haddii lasoo casriyeeyo, maadaama aan wax badan kusoo kordhinay dhaqamadeena iyo xagga libiska iyo, way fiican tahay wixii wanaag ah in lagu soo kordhiyo, wixii qalad ah oo ama qaawanaan keenayo oo jirka muujinayo amaba ka muuqdo, taasoo kalena in la iska mamnuuca fiican. Diiniyan inoogu wanaagsan tahay adduun iyo aakhiro. Sidaasaa fiican in lagu dadaalo, maadaama meel walba hadda in wax la duubo lala taagan yahay oo qofkii xaflad tagaba asagoo is ogeynin arkaayo, isagoo social media dhex wareegayo oo fiidiyoyada la iska duubaayo iyadoo amar la'aan ay tahay. Mar walibana waxaa fiican gurigaaga markaad ka bixaysidba meel walba meel aad asturan tahay oo jirkaaga kaa muuqan inaad tagto, sidaasaa wanaagsan. Marka kan xigana insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa xafladaha Soomaaliya wadankii siday u dhigtaan, ayagana laftooda waan kusoo qaadan doonaa, iyo sida ugu fiican oo in wax looga bedelo ay ku fiican tahay iyo wixii u fiican inay sii kordhistaan ay tahay. Ayadana qaybtan xigtaan kusoo qaadanaya hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo gaabinayaa. Fiidiyowgana share iyo like ka hilmaamina insha Allah. Dhammaantiinana kheyr aan idin rajeynaya meel walbo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.